Bismillaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay degmooyinka Balambal, Caabudwaaq, Dhabbad, Xeraale, Guriceel, Dhuusamareeb iyo Cadaado qaarkeed intaasu waa sooman tahay. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan weli bay ku jiraan ayadoo gebagabaah. Sideedaba dadka islaamka ah, ummaddii Nebi Moxamed ah, horta waa salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaa jira degmooyinkaas dadku Soomaaliyeed waa meelaha halbowlaha tiirka u ah ee islaamka, waayo waxaa ku badan 99% awoodahaas iskale degmooyinkaas Ehlusunna Waljamaaca. Marka Ehlusunna Waljamaaca mowqifkoodu waa cad yahay, waa dad aan marnaba ama kalaandar ku soomin ama sitrokoob wax lagu qabtay aan ku soomin kuna afurin. Waxay yaqaanaan xaqiiqda dhabtaa yaqaanaan. Waxaa la waayey geyga Soomaaliyeed meel ka mid ah oo xaqiijisa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya joogta waa dad islaam ah, laakiin wax lagu kalsoon yahay waa la waayey. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed ee deegaamada ku nool waxaa la kala soomay bishan barakaysana sii dhammaanaysa maalin Axad ah iyo maalin Sabti ah. Dadkii maalinta Sabtidaas soomay maanta 30 buuxay u tahay. Dadkii maalinta Axaddaas soomayna 29 bay u tahay. Waaya haddaadan bil arag 30 buuxana aysan ku ahayn meel dad lagu kalsoon yahay oo xaqiiq dhab ah oo aad ku kalsoonaatana aadan arag, maxaad ku afuri kartaa? Maxaad ku soomi kartaa? Lama rabo Sacuudiga, Sacuudiga, Sacuudiga annagu isku hayjadba maba nihinba. Nin qalab wax ku fiirinaya, qalab wax ku baaraya oo shaqadiisuba qalab tahay, qalab ma qalab baan annagu u afurnaa mise qalab baan u soonnaa mise Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaalaha baan u soomannahay? Lama rabo hidiraac. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo reere guuray ninba hayjadhay. Qofka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeedow, xalay hadda waxaa arkayay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqaya inay ciid tahay maantay. Xalay bay ahayd, berri inay ciid tahay. Aad ku dhawaaqdide, maxaad aragtay? Dadka Soomaaliyeed maxay ku kalsoonaan karaan? Ma bishii baad aragtay? Maxaad ku afurto dadka ku afurso ugu ciidaysa haddii la weydiiyo? Ma qalab baad ugu ciidayso, qalab baad wax ku lagu arka, mise bishiioo dhalatay baa la arka? Annagu xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan haysannaa, aragti ku soon, aragtina ku afur. Ma nihin hayeeshaalayaal, ma nihin hidiraac, ma nihin hebel baa laga afuray, saasa laga afuray. Xalay 12-kii xalay ilaa 6 saac oo habeennimo waxaa culimmada awdiinka deegaamada aan ka sheekeeyo oo dhan ay baadigoobayeen, ku howlanaayeen, raadinayeen bishii Ramadaan inay bilatay bishii soonfureed oo ay maanta ciid tahay oo ay farxaddooda dadkooda iyo deegaamadooda la qaataan, balse wax qanciya waa waayeen. Sidaas daraaddeed waxay tabiyeen inay soon tahay maanta. Dad badan oo waa jiraan hayeeshaalayaalka intay ku afureen haddana deegaamadaas Xeraale iyo Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Balambal, degmooyinkaas iyo Dhabbad dhahahaya maxay ku soomeen, waxyaalaha noocaasa ka sheegaya. Haddaad adinku haysaan waxaad ku afurteen oo dhab ah, soo bandhiga. Yaa bishii arkay soonfureed? Ama 29 ha kuugu dhammaato ama 28 ha kuugu dhammaatee, yaa bishii soonfureed arkay? Maxaad aragteen oo dadka ku afurin kartaan? Waxa yeeshaale ma shaqaynayso, waxa yeeshaale la yidhaha shaqayn mayso. Waa la waayey intaas oo degmooyin ah oo Ehlu Sunna Wal Jameeca ah oo ummaddooda inay farxad la qaybsadaan jeclaa, waxay waayeen wax ay ku kalsoon yihiin. Sidaas waxay tabiyeen inay dadkoodu ciddii yeelaysa, cid la qasbayo ma leh, laakiin ciddii yeelaysa berri oo maantay ah inaysan ciid ahayn. Waxaa Ilaahay xamdi ah marka oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ah maantay saacadaha haray haddii Ilaahay idmo. Waxaase nasiib darro ah kaas oo nasiib darro ku ah nimaan bishii arag 30 buuxana aan samayn, qaarna 28 soomeen oo afuray oo ku afuray hebel kasi hebel kasi hebel kasi hebel baa la sheegay. Annagu hebel uma soomanin, Ilaahay baan u soomannahay, soonka Ilaahay baa nugu leh. Marka aan bisha aragnana, haddaad aragto ama 29 ha ku dhalato ama 30 buuxa ha ku dhalato, haddaad aragtana aragti, haddii ay kuu dhammaato wakhtigii oo 30 buuxa ay ku tahayna ha afur, laakiin 30 buuxana kuma dhammaystirna oo maadan dhammaystiran wakhtigaagii, bishiina maadan arag. Sacuudi Carabiya laga soomay iyo Sacuudi Carabiya laga afurayna ummadda Soomaaliyeed kuma jiri karto. Khalkhalka iyo khilaafka ha laga daayo. Ninkii 30 buuxaa u dhammaystiratow, hadday Rabadaan kuu soo galay soon, haddii soonfur kuu soo gashana afur, laakiin intaa midna adoon arag Sacuudigaan ku xidhna. Sacuudi haddaad ku xidhan tahay, Sacuudi tag, isaga tag oo halkaa miciisa la qaado. Laakiin adigu xaggeed joogtaa? Soomaaliyaad joogtaa. War ama bil arka oo wax lagu qanca sheega, ama ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah taymkay ku xisaabtamayaan ha loo daayo. Waxaan arkayey ayadoo culimmo fara badan ay Caabud Waaq soo hadal qaadeen oo la sheegayo laleeyahay Caabud Waaq waa laga afur, lagama afurin. Culimmadiina waa caddaysay, weli amriga ka ahayd waa caddeeyeen inay maantay soon tahay. Waana soomannahay, annagu waa soomannahay. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa ummaddannada ee islaamka ah ee sharafta wanaagsan berrito oo Isniin ah, maantay oo Axadana waa soomannahay. Sidaa ha la ogaado, kii kalaandar ku xirnaayow iyo kii sotorkoob ku xirnaayow, adigay taasu kuu taashaa. Laakiin annagu waxaan ku afurnaa kuna soonnaa aragti iyo kalsooni, dad lagu kalsoon yaho caadi oo la yaqaano oo la soo muujiyo la arko. Intaa unbaan marna ku afurnaa, marna ku soonnaa. Haddii taa la waayo, tirsigaan buuxsannaa. Haddii tirsigu kuu buuxsamo, hadda bishii waaba kuu dhalatayba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ama arki waa ama arki waa 30 buuxa haddaad hadda samaysato 30 oo aad 30-ka dhammaystirato, maxaa kaa maqan? Waxba kaa maqan waa markaas. Laakiin iyadoo 28 iyo 29 la kala sooman yahay, bilna aan la arag, haddaad tirahdo waa afurayaayo, halkaas iyo hayjad kalaa laga afurayo, waan ku iyadaan ku xirna. Annagu taa kuma jirno, adinka idiin taasha kuma jirna taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.